Soomaaliya waxaa soo food saartay xilligan abaaro daran oo saameeyey nolosha malaayiin qof. Abaartan ayaa ka dhalatay fatahaado ee labada webi ay ka sameeyeen deegaanada ay maraan, dagaalka qabaa'ilka, gulufkii dagaal ee dalkan looga xoreynayay Al-Shabaab, kuwaas oo kooxda ay sii qarxiyeen ceelashii biyaha iyo beerihii ay tabcanayeen dadkan. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA oo loo aasaasay inay ka jawaabto dhibaatooyinka musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ka dhasha gacanta bini'aadanka ayaan wax falcelin togan ah ka sameynin arrintan taagan. SODMA ayaa mas'uul ka ah isku dabaridka iyo qaybinta gargaarka caalamiga ah si loo caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha, daadadka iyo xaaladaha kale ee degdega ah ee dalka ka dhaca. Inkasta oo SODMA ay leedahay doorkaas muhiimka ah, haddana waxaa jiro dhaliilo iyo eedeyn badan oo loo jeedinayo. Eedeymaha ugu badan ayaa ah in taageerada bini'aadanimada ee hay'addu hesho aysan gaarsiinin dadkii loogu talagalay. Dad badan oo abaaraha iyo musiibooyinka dabiiciga ah ka soo barakacay oo ku nool goobaha ay degan yihiin dadka soo barakacay oo aan booqanay ayaa noo sheegay in ay weli wajahayaan biyo la'aan, cunno yari iyo xaalad nololeed oo aad u adag. Sidaas ay tahayna aysan weli il saarin gargaar ama wax kale oo ka yimaada hay'adda SODMA.
Dhib weyn aan qabnaa intahay, waxaan kasoo barakacnay Dhoobey, xanuun ayaa baaha, biyo la'aan, dhibaata ana hayso.
Xanuunaa ahaa, 10 sanaan jirine. Dee waan rabaa diinaan rabaa, wax Qur'aan ku saaran waysana, baaha i hayso, biyo ma haysan, beed ma haysan, korkey waa gogo, dhiiggii dhacana qulqulaan lahay, waxaan isku daaweeyaan waysana. Dhibkaasaa jir walaalyaalow, hadee wax lastaraa halii kaalmeey, halii caaway, tabaraa i haysa, dhibaa i haaya.
Waxaa jira tuhumo ku saabsan maamulka hay'adda SODMA halka ay ku bixiso gargaarkii loogu talagalay dadkay abaartu saameysay, taas oo sababtay in dad badan ay shaki geliyaan hufnaanta hay'addii Soomaaliya u qaabilsaneyd maareynta iyo masiibooyinka. Intii aan ku guda jirnay xog aruurinta warbixinta, waxaan la kulannay dad iskugu jira kuwo da' ah, kuwo tobanaan sano xanuun sariir la saaran oo aan haysanin biyo, baad iyo daawo. Dadkan ayaa noo sheegay in hay'adda SODMA ay dhegta uun ka maqlaan oo aysan weligood arkin gargaar ay soo gaarsiisay.
Maya, maya, wax gargaar ahoo na soo geera haba yaraatee intaas dhan maya, wax na soo geera male. Biyo ma haysano, beed ma haysano, si Ilaahay ila ogyahay.
Waxaa iska cad in uu fashil ku yimaaday nidaamyada taageerada bini'aadanimo ee lagu xallin lahaa xaaladaha degdega ah iyo kuwa hadda taaganba. Dadka ka soo barakacay xaaladaha abaar iyo colaad ee hadda ku jira xeryaha dadka ka soo barakacay ee duleedka magaalada Muqdisho qaarkood waxay noo sheegeen in baahi dartood ay beeleen araggoodii.
Wejigaada ma ujeeda, haddana sankaada, afkaada, indhahaa ma ujeeda, weynikaada ujeeda.
Hadda waa ku arkaa lahay, ana been ma sheegayo. Ishaan mar hore aan dhaween aa liiga qale tag mato waaye. Marka nin oo shaqaysan karana ma ihi.
Waxaa jira in hay'adda SODMA ay si joogta u hesho malaayiin dollar iyo gargaar bini'aadanimo oo ka kooban raashin iyo agab kale, kuwaasoo ay ka hesho dowlado caalami ah oo Soomaaliya ka taageera arrimaha bini'aadanimada. Haddana hay'adda SODMA deeqahan ee magaca Soomaaliya ku hesho uma gaarsiiso dadka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladaha bini'aadanimo iyo sidii ay ahayd in loo gaarsiiyo. Madaxda Soomaaliya ee dalkan iyo dadkiisa mas'uulka ka ah waa in ay isweydiiyaan su'aalo cad halka ay ku baxaan malaayiinta dollar galay in lagu badbaadiyo nolosha dadka ay saameysay abaarta. Waa in lagu baraarugaa haddii aan la helin nidaam daahfuran, lacagta loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadka tabaalaysan ay noqon doonto lacag mustaqbalka lagu sheegto iyagoo aan waxba loogu qaban markay ugu baahi badnaayeen. Waana tan hadda taagan ee u baahan wax ka qabasho daacad laga yahay. Iqra Cabdulaahi Cismaan, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.